Magaciisu waa Cabdillaahi bni Cuthmaan, kunyadiisa waa Abubakar, naanaystiisana waa Sidiiq. Dabcan magacana aabbihii baa u bixiyey iyo reerkoodii, kunyadana nabigoon calayhi salaatu wasalaam la soo dirin baa la dhihi jiray, laakiin naanaysta ayaa cusbayd oo intii nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam kadib timid. Sababta loogu magacaabayna laba xadiidba waa tilmaameen. Mid waa fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Nabigu sala allahu alayh alih wasalam maalin isagoo jabalka Uxud korkiisa meel saaran oo taagan, nabiga, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen. Waxoogay buu gariiray oo gariir khafiifa oo fudud ayay gariirtay buurtii. Markaasaa nabigu hadal yidhi sala allahu alay wasalam, wuxuu ihi: "Uhbut Uxudu fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Afar qof baa korkaaga saaran, mid waa nabi, midna waa sidiiq, labana shahiidnibay ku dhiman doonaan. Ka nabiga ah waa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Cumar iyo Cuthmaanna waa la diloo shahiidnimay ku dhinteen. Yaa soo hadhay? Abuubakar. Sidiiq nabigu wuxuu ula jeeday Abuubakar, isagoo caadi buu u dhintay oo lama dilin. Cumar iyo Cuthmaanna shuhaday ahaayeen oo xaqdarraa lagu dilay. Marna gadaal bay noogu iman doontaay oo nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ku tilmaamay inuu ninka rumeeye yahay markay dadku waa beentaa dheheen. Naanaystaasi xadiid kaleoo xasana jiroo naanays labaad buu leeyahay, Alcatiiq baa la yidhaahdaa, kii la xoreeyey, naarta laga xoreeyey. Iyadana munaasabaddu waxay ahayd sunanka qaarkood, xadiid xasana weeye. Nabigu calay slam saxaabada qayb la fadhiya yaa Abuubakar soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Adigu waxaa tahay catiiqullaahi min annaar, kii Ilaahay naarta ka xoreeyey baa tahay." Halkiina saa darteed kutubta qaarkood labadaba waad ku arkay markii laga hadlayo Abuubakar kumuu ahaa. Intaasi waa magaciisa iyo naanaystiisa. Abubakar radia allaahu canhu darajada iyo maqaamka uu lahaa waa qofka keliya ee Qur-aanku sheegay magaciisa, Qur-aanku si gaara u sheegay inuu saxaabi yahay. Aayaddii hijradee la akhriyey fii suurati Tawba, "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya thnayni." Gaaladu markay nabiga saareen isagoo laba wada socota midkooda, idumaa fi lghaari, godkay ku dhuumanayeen markay ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, nabigu uu ku lahaa ninkii la socday isaga: "Ha cabsanin, waxba ha murugoonin, in Allaha macana, Allah nala jira, waxba ha murugoonin." Id yaquulu lisaaxibih waa Abubakar. Taariikhda iyo Muslim iyo Shiicatoona la yskuma khilaafsana in hijrada qofkii raacay ee godka u raacay ee la galay Abubakar uu ahaa. Faanzala Allaahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu, Ilaahay baa naxariis ku soo dejiyey iyo deganaan, garabna istaagay oo taageeray. Aayaddaasi waxay ka mid tahay aayaadka ugu qiimo badan ee si gaara Abuubakar ugu yimid. Mar labaad Ilaahay Qur-aankiisa Abuubakar wuxuu ku sheegay dadka fadliga badan ee qiimaha badan inuu yahay. Waa qisadii ifkigu markay dhacday Caaisho beenta laga fidiyey, dadku dabeecad ahaan abuurka Ilaahay kala war badan, dad baa warka la wareega, dadna wixii ay maqlaan ma dhaafo. Nin waxaa jiray muhaajir ahaa, qoyska Abuubakarna xigtiya qaraabo ay ahaayeen, haddana miskiinaan waxba haysaninoo reerka la nool ahaa. Waa qaraabo waana la nool yahay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii warka la wareegay ee beenta faafiye. Mistax baa la dhihi jiray. Markii warkii Qur-aanku soo degay ee la beeniyey, Abuubakar iyo dadkuna wada ogaayeen ninkan kaalintuu ka qaatay warka sheegsheegiisa iyo fidintiisa, waa kii Abuubakar ku dhaartay shikoob shaah oo dambe inuusan siinaynin ninka isagoo xigta ahaa, isna uu waxtarayey, waxaa ka shaqeeyey ee warkaa fidiyey. Koob shaah oo dambe iyo koob biyo inuusan xaafadda ka kabanaynin. Qur-aan baa soo degay Abuubakar iyo la hadlaya: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmuhaajiriina fii sabiili illaahi waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Walaa ya'tali ululfadli, mufasiriintu waxay isku raaceen dhammaan in Abuubakar loo jeedo ululfadligaa la sheegayo. Waxaa la leeyahay isaga cafi, adba intaad khaldanta Ilahay inuu ku cafiya waa jecesha. Dadkiina fadliga xoola ululfadligan maaha, xooluhu wasacati waaye, waxana haysta. Marka ululfadliga dadkiina qiimaha badan ee wanwanaagsan xoolahana Ilaahay siiyey, dad qaraabo ah oo masaakiina oo muhaajiriina iyana ku dhaaran inay biilka ka jaraan. Wuu khaldamay sax, adigoo waa khaldantaa, dadkuba Ilaahay inuu dhaafana cafiyana waa jecel yihiin. Sidii Ilaahay u dheh haddaad khaldantay inuu ku cafiyo aduu jecesha isaga cafi. Abubakar waa cafiyey, biilkiina dib buu ugu daayey. Aayaddu marka ijmaacan waxay ka hadlaysaa ululfadligu waa Abubakar. Intaa waxaa dheer dee aayaadka badane wasaabiquuna alawaluuna iyo laqad radia allaahu cani ilmu'miniina iyo Muxamadun rasuulullahi iyo aayaadka saxaabada si guud uga hadlay ama qayb ka hadlay oo muhaajiriin iyo ansaar buu ka mid ahaa, oo hijradii nebiguba la socday, muhaajiriin buu ahaa, saabiqiintii buu ahaa, dadkii beecatu ridwaan galay laqad radia allahu buu ka mid ahaa, Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu buu ahaa. Intaasoo dhan waa soo gelayaa, kuwana gaar bay u sheegayaan. Dhowr arrimood oo kale oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu Abuubakar buu dadka ugu jeclaa. Camr ibn Alcaas baa wuxuu leeyahay fi saxiixayn, nabigaan weydiiyey ayunaasi axabu ilayk, dadkii aad ugu jecesha? Markaasuu yidhi Caaishaan ugu jeclahay. Markaasuu yidhi fa min arijaali, ragga yaad ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi abuuha, aabbaheed. Wuxuu yidhi uma man, yaa ku xiga? Wuxuu yidhi Cumar ibn Alkhadaab. Fi lbukhaari wa Muslim waaye. Dadun baa lagu diray nabiga, yaa dad ugu jeceshahay baa layidhi, Caaisha buu yidhi. Waa dumarkee, raggana waxaa la yidhi Abubakar buu yidhi. Qolaa labadii un lagu diray oo subax iyo waaberi iyo gaabaldhacba ku cibaadaysay Ilaahay ugu dhowaanaya labadii nacooda. Nabiguna labadaas ugu jeclaa, raggana wuxuu ugu jeclaa Abubakar, dumarkana wuxuu ugu jeclaa Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Marna nabigu alai salaam waa ka yidhi dadka waxaa abaalka ugu badan igu leh, ina amana annaasi calaya binafsihi wa maalih, qofka naftiisa iyo maalkiisaba iigu gallad badan, abaalka igu badanna igu leh Abubakr Sidiiq. Abubakar waay, waa saanii binafsihi wa maalih, naftiisa iyo maalkiisa uu igu xidhiidhiyo wuu ii horay. Marka dadka oo dhan bini aadamaha ah qofka ugu abaal badnaa, ugu gallad badnaa ee nabiga abaalka iyo galladda ugu badan naf iyo maal loo hura ku lahaa, nabigu wuxuu qiray Abubakr Sidiiq inuu yahay. Wuxuu yidhi marka haddaan qof un Khaliil ka dhigan lahaa darajada ugu sarraysa ah, latakhadtu Abaabakrin khaliilan. Laakiin saaxiibkiinoo nabiga khaliilullaahi weeye. Waxaase naga dhaxaysa islaamka iyo mawaddatuhu, jacaylkii islaamnimadaa naga dhexeeya. Nabiguna islaamnimu Abuubakar u jeclaa, qolana islaamnimay u nacayaan. Marka de waa islaamkii Nebi Maxamed maaha kaas, islaam kale waaye, diin kaleoo islaam lagu magacaabay waaye. Ilaahay dartii iyo islaamnimadaas buu nabigu ku jeclaa Abuubakar radia allahu canhu ardaa. Saa darteed islaamkii Nebi Maxamed keenay haddaad haysato, Abubakar inaad ku jeclaata waay. Haddaad islaamkaa necab tahayna dee inaad nacdo wey. Intaasi waa qayb ka mida fadliga Abubakar uu leeyahay radia allahu canhu wa ardaa. Waxaa ku garan kartaa darajaduu nabigu ka joogay. Mar kalena nabigu uu kala hadlahaya dadka in Abubakar bannaanka laga maro. Qur-aanka iyo sunnadu waa waxyi Ilaahay baa soo dejiyey oo nabigiisa yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Ilaahay waa ogaa dad islaam sheeganaya oo Abubakar iyo Caaisha lagu salliday inay iman doonaan. Saa darteed baa Caaishana qur-aan lagaga hadlay oo beentii laga sameeyey waa been laguma daynin. Ilaahay wuxuu yidhi: yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abadan. Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa weligiin dambe waxaasoo kale inaad dhahdaan. Ilaahay waa ogaada yidhi qolo waxaa dhihi doona iman doonaan, qolo waxaas dhihi doona oo Caaisha waxbaan bay samaysay dhihi doona oo warkii munaafiqiinta ku soo celin doona inay iman doonaan baa Ilaahay ogaa. Saa darteed dadka Ilaahay rumaysan baa qur-aanka aayad lagu sheegay yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abadan. Markay aayaadku ka hadleen warkaa inuu been yahay, dad mu'mina inuu warkaa yidhaahda inayna ku habboonayn. Waxa waa wixii tegey. Waxa soo socdana ma dhici kartaa Caaisha waxaan oo kale dib inuu ka dhaco? Maya. Ma laga yaabaa qolyo wixii beenta ahaa soo celceliyey inay yimaadaan? Haa. Maxaa nagaga aadan waxaasoo dambe dib ha ugu dhihina idinku? Yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abadan. Abuubakarna Cumar bay isqabteen. Abuubakar iyo Cumarna, Cumar baa garta lahaa. Xogay markii la kala tegey waa Abuubakar dib isu waansaday. Cumar buu soo raadiyey, wuxuu ihi: warniyo, waxoogay waan kaa khaldanaaye, iyo cafi. Cumarna nin cadho kulul buu ahaa oo cadhadii kululayd baa ku taagnayde, waa diiday. War naga leexuu yidhi. Abubakar waa tagoo nabigu u warramay, wuxuu yidhi saasaa dhacday. Waxoogay markaa ninkii ku noqday idhi: warniyow, xataa qofka carabkiisa iyo ilkihiisa ay isqaniine, raalli ahawna waa iga diiday. Markay kala tageen inta Abubakar sii maqnaa baa Cumarna dib isu waansaday. Wuxuu ihi: warniyow, waa khaladee, ninkay dee hadduu yidhaahday waan khaldamee raalli ahaw, inaad diidda ma ahayn. Wuu soo doonay. War ninkii yaa arkay? Xagga nabigu u sii socday baa layidhi. Waa ka daba yimid isagana ninkii oo nabiga u warramay, oo nabiguna in raalli ahawdii Abubakar laga diiday ka xumaaday, ka xanaaqay, baa Cumar oo socday yimid. Abudardaa oo goobta fadhiyey baa sheekadii ka sheekaynaya. Markuu Cumar soo fadhiistay wuxuu yidhi, wuxuu soo fadhiistaa nabigoo wejigiisu beddelaya. Cumar buu canaantay. Marka canaantuu canaantay laba wax bay xambaarsanayd. Ilaa Abubakar intuu u cabsaday Cumar oo jilbaha ku istaagay oo nabiga ku celceliyey, anaa ka gardaraa bes, anaa ka gardaraa, anaa ka gardaraa uu yidhaahdo. Laakiin waxa muhiimadda leh waa hadalka nabigu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: waan idiin imid, Ilaahay baa i soo diray, Waxbaan idiin sheegay, waa beentaabaad i dhahdeen. Abuubakarna waa runtii buu yidhi. Haddana waxay saas tahay, wakhtiga hadalkaa nabigu leeyahay soo wakhti taniyo Cumar ay rumeeyeen oo islaameen maaha, laakiin waxbaa la isdheeryahay, waxbaa la isdheeryahay, dadku isku darajo maaha. Waxa la canaananaya waa Cumar, aniga adiga maaha. Masaakiinteennaas waxay yihiin baan la garanaynin, raxmadda Ilaahay waasacay uun iska rajaynaya, laakiin wadnaha farta ku haya waxaan ku dambayn doonaan nahay. Laakiin waxa meesha yaa joogaayey waa kuwii lalahaa sidiiqun wa shahiidaani. Cumar waa shahiidkii labaad, waa kii lalahaa nabiga yaa rag ugu jecesha Abuubakar, yaa ku xiga Cumar, waa Cumarkii ogow, laakiin Abuubakar waa ka darajo dambeeyaa. Nabigu wuxuu yidhi markaan idiin imid waxay tidhaahdeen waa beenta. Abuubakar maalin keliya waa beentaa ima dhihin, waa runtaa buu yidhi. Fahal antum taarikuu lii saaxibii, war saaxiibkay ma ii daynaysaan, bannaanka ma iiga maraysaan? Nabigu waa ku celceliyey. Markaa wey marka Abubakar intuu cabsaday amaaba Cumar cara Ilaahay wax ku soo degaayo ay meel fog tagtaa intuu yidhi oo jilba joogsaday, rasuulka ilaah anaa ka gardarraa, khaladka anaa lahaa, isagu ma lahayn, anaa sabab u ahaa. Bal nabiga inuu ka dejiyo. Halkaa muxuu nabigu barayey saxaabada? Iska daa gaal, iska daa muslim caadi ah, iska daa saxaabada kale, xataa Cumar Abuubakar wuxuu dhibsanaya ma maqli kara wey. Hadduu kaa khaldanaayo cafi ku yidhi seed u diidi kartaa? Ma diidi kartid wey. Ma ii daynaysaan saaxiibkay? Fal antum taariku lii saaxiibi. Su-aashaa nabigu weydiiyey qolaa hadda maya leh oo laga kari laayahay, su-aashaa way loo taagan tahay. Cumar keliya ma ahayne, fahal anta taarikun lii saaxiib, ma ii daynaysaa saaxiibka? Cumar ma dhihin, hadal guud buu yidhi nabigu. Sababta marka laga taga qaacidada fahamka nusuusta sooma taqaanaan, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta ay ku timid oo gaara lama eego. Erayga nabigu yidhi ma qof gaaruu la hadlay mise dadkoo dhan buu la hadlay? Dadkoo dhan buu la hadlay. Waayo waxyiga waxaa la ogaa in dhacdooyinkan oo kale soo noqnoqon doonaan. Saa darteed hadalka canaanta ah si guud buu u yidhi nabigu. Haddiiba ummaddii u khayr badnayd saa lagu yidhi, intaanan dabakafuulka maxaa u malaynaysaan? Nabig wuxuu fahal antum, dad yahow ma tihiin, taarikuu lii kuwa ii daynaya saaxibii, saaxiibka Abubakar ma ii daynaysaan? Ammaan ma ii siinaysaan? Bannaanka ma iiga maraysaan? Xagxagashada ma ka daynaysaan? Wuxuu dhibsada ma ka daynaysaan? Haddaba qolyaha ilaa hadda laga kari la'yahay jawaabtoodu waa maya. Waxay le war ma ii daynaysaan saaxiibkay? Maya. Laakiin nabigu muxuu ina barayaa darajadaa dooni lahaw, dadaalka diineedoo dooni lahaw, khayrkaa dooni lahaw, markay Abuubakar soo gaadha bannaanka ka mar. Kuwaa ku wardiiya subaxii iyo galabtii iyo salaadaha hortooda iyo gadaashood Abuubakar lacnadiisa. Kuwaasi cumuuman waxay soo gelayaan aayaddii qur-aanka ahayd, suuratulfatxi aakhirkeeda ahayd. Taasaan ku gebagabaynayaayo hoostaa digniin la iga siiyey. Amar dowla mudiic soo maa, rag waa meesha dowlad iyo madax ka ah. Aayaddu waa suuratulfatxi aakhirkeeda. Muxamadun rasuulullaahi, Maxamed waa nabigii Ilaahay, Ilaahay soo diray. Waaladiina macahu, kuwa la joogana, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, iyagu way isu naxariistaan, gaaladana way iska dhiciyaan, madaxa uma laadlaadiyaan, kir bay ku dhahaan naga leexda. Taraahum rukacan sujadan, waa dad cibaado badan oo salaad badan, rukuuc iyo sujuud. Aakhirkeeda waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu yidhi liyagiida bihim alkufaar, gaalada Ilaahay inuu ku cadhageliyo, ciil gaalada ula dhintaan buu.
Ilaah iyaga darajadaa u siiyey, makaankaana u gaadhsiiyey. Saa darteed qof saxaabada markuu maqlo ciil qabanaya haddaad aragto oo cadhoonaya oo nacaya, liyagiida bihim lkufaar. Walidaalika Imaamu Maalik waa ki yidhi aayaddan waxay tusaysaa qofkii saxaabada ka cadhoodeen naca inuu gaal yahay. Waayo saxaabadu geel kaama dhicin, guri kaama dhicin, gabadh kaama kuusanin, maxay ku yeeleen? Maxaa lagu xasuustaa? Nabigay garab u noqdeen, diintanay u gargaareen. Adiga iyo reerkiinna ismaynan laynin, dhul iyo xoolo hadda maba noolo iskuma haysataan. Maxaa isku haysataan? Maxaa yaalla? Diintii ay difaaceen dadkana soo gaadhsiiyeen baa taal. Maxaa lagu nacaa marka? Dadka bini aadamka waa inaad ama diin u nacdo ama duunyo u nacdo. Duunyo markaad u nacaysaay ama xoolo ama xukun ama xilo ama xinjir baa idin dhex martay. Xinjir iyo dhiig ma yaal, xoolaynama dhex yaallaan, xukuninama dhex yaallo, xilo iyo haweenaan isku haysanana ma yaallaan. Naca iyo jacaylka soo hadhay waa diin. Diinta taallana waa Islaam. Ninka islaamka jecelna waa jecel yahay, ninkii nacana diintaan buu u nacay. Saa darteed haddiiba diin aad u nacday, waa liyagiida bihimul kufaar. Naca Abuubakar iyo saxaabadu diin loo nacaayo waa astaan diinka bax, diidda amarkii nabiga weeye. Iyagoo la duro waxa laga sheegana waa diidda qur-aankii iyo sunnadii darajada iyo qiimaha siiyey. Beenta la sheegay ee hareerahooda dadka in lagu habaabiya laga yaabo, insha Allah munaasabad kaley noqon kartaa. Intaasaan kaga baxay. Haddaan dheereeye raalli ahaada, culimmada wakhti ay qayb ka qaateen ha raalli ahaadaan.